Deegaanka degmada Badhan ahna duqa magaaladaasi. Ee guddoomiye, maxaa is leedahay isbeddelka yacni xilligii aad timi iyo hadda shirka laga filan karo aad is leedahay alla ilahay waxaas iyadoo isbedeleen baa laabanaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baad u mahadsan tahay guud ahaan Raadiyo Daljir, gaar ahaanna Maxamed Xasan Dhalo. Marka hore aad baan usoo dhoweynayaa shirkan wadatashiga dowladda Puntland oo gogasheeda uu dhigay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Runtii aad baan madaxweynaha ugu ammaananaa 21 sano kadib inuu shir wadatashi gogashiisa dhigo, dadkuna ay, maxaan ku yidhahdaa, dhiibtaan ra'yigooda iyo aragtidooda ka dhiibtaan. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa shirkaa guul baan u rajaynaynaa. Waxaan rajo qabnaa insha Allah inay ka soo baxaan wax wanaagsan oo miro dhala oo tala ah oo Puntland hore ugu sii socoto iyo horumar baan insha Allah rajaynaynaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa insha Allah iyadana guud ahaan Soomaaliya midnimaan u rajaynaynaa. Khilaafka yaroo u dhaxeeya Soomaaliya iyo Puntlandna waxaan rajaynaynaa inay gogashanu tii xalin lahayd oo xalka u noqon lahayd ay noqoto. Marka aad baan u soo dhoweynaynaa, talooyinkaygaanu ka geysanay wixii Ilaahay naga garansiiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah miro dhalkeedii baan sugaynaa, aadna ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad.